Muxuu noqonayaa mustaqbalka jiritaanka ururka Al-Shabaab kadib markii laga saaray xaruntoodii ugu weyneyd ee Baraawe? Falanqayn ayaanu idinkaga haynaa. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ka qabsaday ururka Al-Shabaab xaruntoodii ugu weyneyd ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba muxuu noqonayaa mustaqbalka ururka Al-Shabaab? Arrimahaasi waxaa inoo falanqeynaya oo khadka Skype-ka ee magaalada Toronto ku jira Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka tirsan Macadka Heritage ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid, kusoo dhawow Qubanaha VOA.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Waatay, bal waxaad noo falanqaysaa waxa ay Al-Shabaab uga dhigan tahay inay waayaan xaruntoodii ugu weyneyd.
Gacanta ay ka baxday Baraawe runtii marna dee waa un magaaladii ugu weyneyd dekada ahayd oo ay haysteen hadda oo ay madaxdooduna fadhiyeen oo laga qabsaday. Marna waxay noqon kartaa mid ka mida magaalooyinkii waaweynaayo Soomaaliya oo maalinba ay mid gacantooda ka baxaysay. Marka ayaguna way ogaayeen haddii loo soo raqaansado dhinacooda inay ka tegi doonaan. AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeedna waa ogaayeen haddii ay aadaan inay aysan ciidan la dagaalamo ugu tegi doonin. Marka istraatijiga Shabaab baryahan dambe waxay ahayd haddii lasoo gaaro, maadaama laga hub badan yahay oo taangiyaal iyo madaafiic la wato, inay isaga baxaan meeshii loogu yimaado. Marka marna wax lala yaabo maahan, wax la filayay ahayd, bal waxaa la oran karaa waaba la daahsaday, iyaguna way daahsadeen oo hadda ku hor bay filayeen in lasoo gaari doono. Marna dee waa magaaladii ay haysteen oo ku faanhayeen oo maamulhayeen oo lacagta ka helhayeen oo dhuxusha ka dhoofinhayeen oo waa laga qabsaday.
Sidaan ognahay, Al-Shabaab magaalooyinka sida Baraawe oo kale way ka baxeen iyagoo hubkoodii wata. Halis intee leeg ayay arrintaasi leedahay?
Taas waxaa un laga fahmi karaa inaan Al-Shabaab ay joogaan weli, ay jiraan, inkastoo magaalooyinkii iyo dadkii iyo dhaqaalihii soo galayay ay markaan dhici karto gacantooda inay ka baxeen. Haddana raggoodii u dagaalamayay iyo madaxdoodii iyo hubkoodii agabkoodii way la baxeen, wayna sheegeen inay dee habkan ka duwan oo dhuumaaleysi iyo ku dhufoo ka dhaqaaq ah inay u bedelan doonaan dagaaladooda, maadaama taangiyaal iyo diyaarado iyo drones loola yimi.
Halkay la tegayaan bay kula tahay hubkooda ay la baxeen?
Shabaabku maba qariyaan istaraatijigooda ama habkooda dagaal. Waxa weeye inay tuulooyin, waxay og yihiin ama ay sheegaan inaysan AMISOM magaalo kasta oo Soomaaliya ah iyo tuulo iyo xaafad iyo baadiyahaba aysan ugu tegi doonin. Marka magaalooyinkaasay un baneynayaan, tuulooyinkay tegi doonaan, qaarkoodna magaalooyinka usoo dabamari doonaan inay wax qarxiyaan iyo inay wax dilaan ay ka shaqeeyaan, sida hadda Xamar iyo meelo kaleba ku sameeyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM sidee uga faa'iidaysan karaan bay kula tahay fursaddan?
Dee culays baa saaran Al-Shabaab. Madaxdii ugu sarreysay waa laga dilay, magaalooyinkii baa laga qabsaday, iyagii waa iskhilaafsan ama iskhilaafay oo qaarkood ay dowladda baqa ugu yimaadeen. Marka culaysna way ku tahay. Haddana dee un Soomaalida iyo dadkan oo muslimkaa oo dagaalama badanaaba qaarkood inay kusii dhiiradaan oo kusii madax adeegaan oo kusii tashadaan inay dagaalkooda sii wadaanna waa dhici kartaa. Laakiin guud ahaan inay niyad jab ay ku tahay niman dee ku faanahayay inay ummaddan ayagu u talin doonaan hadda magaalo baqa uga baxaaya, waa muuqataa inay culays weyn oo kusoo kordhay ay tahay.
Ugu dambeyn, si kooban haddaad eegtid, bal mustaqbalka Al-Shabaab maxaad ku sheegi lahayd?
Al-Shabaab mustaqbalkoodu laba ama saddex fikradood oo kala duwan baa laga sheegaa. Mid waxa weeye madaxa laga dilaa, ee madaxa iyo madaxdooda hala baacsado oo midba mar hala dilo, sida kuwa kalena ay u kala yaacaan oo u kala tagaan oo u quustaan oo u niyad jabaan. Taas waa istraatijiga madamo badan ka shaqaysay hadda kahor iyo meelo kale. Maraykankana hadda aad moodid iyo AMISOMba inay ay xoogga saari doonaan. Mid kalena waxay odhanaysaa nimankani ciidankoodii waa la baxeen, dagaal kale iyo maalin kaleyna sugahayaan, welina niyadjab iyo jabaha gaaro ciidan iyo magaalaha laga qabsado, laakiin inay mintidnima weli kasii muuqata. Anigu qiyaasteeda waxaan is leeyahay Al-Shabaab Soomaalida inay horta kasbadaan, 100% kasbadaan, uma ay suuragelin, oo markay culimmadii ka laayeen oo dagaalkii joojin waayeen, Soomaali badan baa hadda waxaad moodaa inay niman khaldan u arkaan. U samalaynsa mahayo in hadda markay Baraawe ka baxaan ama magaalo weyn ka baxaan inay maalintaas ay ugu dambeyn doonto, inay wakti sii jiri doonaan oo dagaaladooda iyo xabadooda iyo ku dhifo dhaqaaqooda sii jiri doontaan filayaa. Waana dhici karaa inay haddii dowladda Soomaaliyeed fursadaha hadda hor yaalla ay ka faa'iidaysan weydo oo waxyaabo kale ay soo kordhaan oo kasoo qaad Soomaalida dhexdeeda ay macnaha ay wax ka socon waayaan oo Soomaalidu isku jeensato.
Waxaa dhici karta ciidamadan AMISOMka inay iska xanaaqaan oo qaarkood dhahaan waa baxayna. Marka factories kale iyo sababo kale oo Soomaalida dhexdeeda ah oo keeni kara inay dib usoo laba kaclayaanna waa imaan kartaa. Laakiin hadda un sida muuqata, Shabaabku ayaga unbaa baqa ah. Markii ay ku doodi jireen 2009-kii iyo 10-kii iyo waa soo afjaraynaa macnaha AMISOM iyo Soomaalida. Marka un hadda iyaga unbaa carara, laakiin waxaan isleeyahay weli waqti la oran lahaa nimankaas ha lagu akriyo talqiyo lama gaarin baan isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka tirsan xarunta cilmi baarista ee Heritage ee magaalada Muqdisho, oo khadka telefoonka ama Skype-ka inagula xiriiraya isagoo jooga magaalada Toronto. Mahadsanid.
Thank you.